Hal saac gudaheed baa lagu bixinaya haddaydan berri ka soo jawaabin. Gabadhana waxaan leenahay, walaal, waxba kelidaada ha bixin, waxba kelidaada ha iska saarin. Waxaan wax misqaala daratiya weeye. Waa la sii deynayaa ninkan insha Allah, wuuna soo baxaya isagoo caafimaad qaba, hadduu dal ku laabanaya, hadduu soo gudbayaba. Ilaahayna ha u fududeeyo, Ilaahayna ha u fududeeyo. Aad iyo aad. War barnaamijkaa fogeeya. Qoryihiini wax duuduubi jireen, waxaan leeyahay barnaamijka hala share gareeyo, hala share gareeyo. Wixii khayrku ku jira iyo wixii wanaagsan maaragta. Xumaanta iyo siyaasadda iyo tuubaraaca iyo beledaba waa duubtaane. Aad iyo aad waana idin wada salaamaya. Aad iyo aad, aad iyo aad. Aisha Caraale og salaamaya, naadeer sanka sanka og salaamaya. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Sidoo kale waxaan arkaa war Amiir, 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 Amiir Jeego, Amiir Jeego, Amiir Jeego og salaamaya Landheere. War Amiir Jeego wuxuu leeyahay cimaamad buu leeyahay ninkaasu. Amiir Jeego ninkaas waa nin, waa falanqeeye, waa maaragtay, waa siyaasi, waa rugcadaa weye. Amiir Jeego waa ragga TikTok jooga ninka ugu muhiimsan weye xagga fiidiyoyada iyo maaragtay wax soo gudbinta. Amiir Jeego marka wuxuu leeyahay cimaamad buu leeyahay 28-da bisha labaad, bisha labaad 28-deeda. Amiir Jeego, Amiir Jeego, amiirku wuxuu leeyahay cimaamad buu leeyahay, cimaamad buu leeyahay, maamuus buu leeyahay. Ninkaas ha la garab istaago, yaan la moogaan, yaan la moogaan, yaan la moogaan. Loogadiisuna waxay saaran tahay profilkiisa. Marka Amiir Jeego cimaamadkiisa cimaamadda ha lagu tuuro. TikTok oo dhan waa inuu gilgilmaa, TikTok oo dhan waa inuu gilgilmaa. Amiirka, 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 amiirka loogadiisa waa inaad soo wada saarataan. Amiir Jeego cimaamad buu leeyahay 28-da bisha labaad. Marka habeenkaas yaan la moogaan, habeenkaa yaan la moogaan. Harti iyo Majeerteen iyo Daarood iyo isku raran iyo balaayo oo dhan, ninkaas waa nin dadkiisa oo dhan isku wata wey. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa nin dadkiisoo dhan, ninkaas waa nin dadkiisa isku wata. Marka 28-da bisha cimaamad buu leeyahay, cimaamad buu leeyahay. Aad iyo aad. Amiir, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya. Loogada amiirka la soo saarto, loogada amiirka ha la soo saarto. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa afhayeenkii guud ee beesha Majeerteen baa inila hadlaya. Amarka waa inaad qaadataan. Afhayeenkii guud ee Majeerteen baa inila hadlaya. Amarka qaata, amarka qaata. Caanashubkaygiina waa soo dhow yahay, la socda. Caanashubkii afhayeenka guud ee Majeerteen, afhayeenka guud ee Majeerteen aaladda TikTok waa soo dhow yahay. Ya waa soo dhow yahay, waa soo dhow yahay. Abti og salaamaya Aranjan, Aranjan, Aranjan boy og salaamaya Lander. Marka afhayeenka calimasaarkiisiina waa soo dhow yahay, maamuuskiisii sidaa la socda. Shaacinteedan ku jirnaa insha Allah waqtigay noqotaba, aduu bisha labaad dhexdeeda. Marka saas weeye, saas weeye. Amiirka loogadiisa hala saarto, Amiir Jeego loogadiisa hala saarto. Maamuuska iyo caleemasaarkiisa bisha 28-da bishan ha laga soo qayb galo. Aad iyo aad, aad iyo aad. Yaan la moogaan, yaan la moogaan. Cimaamada ku tuura. War soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Siyaasadihii maxaa cusub? Siyaasadihii maxaa cusub? Horta waxyaaba iskulaalaya arkay. Aad iyo aad. Reerkii Ciise Maxamuud iyo Bahga iyo Bahararsame, Ciise Maxamuud iyo Bahararsame xoogaa waa la isshushuminaya. Dagaalka barkimaha, dagaalka barkimaha la isku tuuray. Dagaalka barkimaha baa Ciise Maxamuud iyo wuxuu ka bilaabmay iyo Bahararsame. Haye, waa dagaalkii barkimaha, dagaalka weligaa dagaalka barkimaha la isla dhacaya maaragta, iyo dagaalka shumiska iyo yaa. War adduunka Ilaah, war ama si fiican isu karbaasha oo aakhiro isu dira, ama naga daaya barkimahana isla dhacaysaan. Yaa muxuu yahay barkimahana isla dhacaysaan? Baararsame iyo Ciise Maxamuud. Inaa lilah. Midda kale, Ciise Maxamuudkii waaweynaa dagaalka kuwaba jiraanba. Reer Xuseen baa raba inay Ciise Maxamuud dagaal geliyaan. Bal reer Xuseen oo laba qof oo xirxiiran ay ka joogto social media baa raba inay dagaal cid geliyaan. Ciise Maxamuudkii kale waa ka seexdeenba. Horta Abakar Ciise waa munaafiqiinba, reabtigay waa ka dhaceenba, waa ka dhaceen. Waxay dhaheen dagaalka barkimaha annagu kuma jirno. Markay xabad gaarto, annagu markay xabad gaarto ha naloo yeero bay dheheen, ha naloo yeero. Markay xabad gaarto ha naloo yeero bay dheheen. Laakiin inta barkin laysla dhacayo, inta maaragtay layscaayayo, inta afka wax layska leeyahay, annagu shuqul kuma lihin bay dheheen. Reer Xuseen iyo Bahararsame iyo wixii iscayrsanaya ha iscayrsadeen. Aad iyo aad. Waxaa arkaya garaadka Sool, Garaadkii Soolo isaguna qaylinaya, afka furtay oo raba inuu Ciise Maxamuud caayo. Meel wax laga bilaabana ma yaqaan. War Ciise Maxamuud cay male, ninbaa wax ka sheegay qofe. Yacquub u jawaab. Yacquub iyo Ciise Maxamuud buu kala garan waayay. Yacquubna waa khaldan yahay, Yacquub Siyaad waa khaldan yahay, khalad weyn buu ku jiraa. Garaadkii guud ee Harti, horta garaadadu waa kala sarreeyaan, waa la kala maqaam sarreeyaan. Garaadkii guud ee Harti, Garaad Jaamac, war garaad ina Garaad Cali, ina Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali kama kaftano, Hartigu kama kaftamo. Anu waxaanu aqaanaa Harti mideeye, waa qaa'idkii Harti wey. Garaad Jaamac Garaad Cali waa qaa'idkii Harti wey. Ninka wax ka sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali xaaladiisu ninay fadhida maaha, waa qof waalan wey. Marka Yacquub Siyaad horta tarihiina waa dhex maray, saaxiibkay wiilkan abtiga u ahay, tarihiina waa dhex maray oo xoogaa qalbadu waa kacsan tahay oo laablakac waa jiraa. Meeshuu xabadda u ridayo iyo cidduu galaafanayo iyo Deni, haddaan caawa anu hadduu Deni igu dhex arko anuu iga xiranaya. Deni hadduu igu arko anuu la fadhiya, anoo Deni salaamaya, anoo Deni la jooga, aduu kaa xiranaya. Waxaan maqli jiray nin haddaa usii socot, nin haddaa u socotid, nin baa loo maraa. Sheekadii buu wadaa hadda. Garaad Jaamac Garaad Cali muxuu ku galay Yacquub Siyaad? Garaad Jaamac Garaad Cali muxuu ka rabaa? Bahar Rasame hadduu karbaashayo, dee Bahar Rasame annaga waxba nagama gelin, laakiin garaadka kaftami mayno. Yacquuba, waxaan ku leeyahay garaadka ka leexo. War isimada ayaan la iska caayin. Isimadu waa hormuudkeennii, waa dhaqankeennii. Garaad Jaamacna kumaba sii jiraba. Garaad Jaamac Garaad Cali isimada kuma jiro. Anugu munaafiq maahi, wallaahi bilaahi talla. Dad badan baa waxay u qabaan inaan Dhulbahanta ishayno, inaan Dhulbahanta cuqdad u qabo, inaan Dhulbahanta nebcahay. War anuu waxaa horta shuqulkuma lihi. Anuu qofka waa isqabateen, waxbaa istiraahdeen, waa aqaanaa, waa aqaanaa, laakiin wax cuqdad la yidhaahdo iyo wax xanuun la yidhaahdo iyo wax maaragtay nervous la yidhaahdo iyo wax xaqiraad la yidhaahdo aniga iigu imaan maysid. Wax xaqiraad la yidhaahdo iyo wax munaafaqad la yidhaahdo iyo kanaa xiga iyo kanaa isku reernahay aniga iigu imaan maysid. Garaad Jaamac Garaad Cali kama kaftano, waa Harti mideeye, waa qaa'idkii Harti, umana qalma in loo gafo lacaayo sida xaqiiqda. Anugu Bahar Same iyo Ciise Maxamuud iyo Yacquub Siyaad iyo Cabaas Madani iyo labada ninba saaxiib baana is eryanaya, aniga shuqul kuma lihi, laakiin garaadada iyo isimada dhaqankeennii weeyaan lacaay. In maadeerayaalow, siyaasi baastare iyo qof kaloo meelaha social media caanka iyo waxaas waa caadi, waa la maagi karaa, laakiin dhaqanka qof hadday mar wax kaga dhaceen inuu kusii socdo, kusii socdo, kusii socdo, anugu kula talin mayo, kula talin mayo. Qof haddii mar dhaqanka ay afkaaga dhaqanka wax kaaga dhaceen, dhaqan in la caayo anu qofna kula talin mayo. Yacquub Siyaad Garaad Jaamac Garaad Cali waa u gafay, waa caayay, kulana talin mayno inuu caayo. Hadday Bahar samays hayaan, hadduu Dhulbahante karbaashiyo, Dhulbahanta waa tolkii, waa la karbaashaa, Majeerteen baa la karbaashaa, laakiin dhaqan iyo garaad iyo maaragtay guri dhaqan iyo in loo gafo la caayo khalad wey. Bahar sabow, idinkuna inaad garaada caydaan ama isma caydaan ama islaama caydaan ama suldaama caydaan inay ka sugi mayno, inay ka sugi mayno. Laakiin sidiina kale dagaalka Ciise Maxamuud iyo Bahar Sama u dhexeeya waa dagaalkii barafyada, dagaalkii gabdhaha wey. Barkin soo qaada, barkintaada soo qaado, gambarkaaga barkin baa la isla dhacaya. War dhashiikayaal isla dhaca, afkiina dhimbilaha ka dhaceen, laakiin isimada nooga fogaada, isimada dhaqanka nooga fogaada. Aakhira iska xira haddaad rabtaan, laakiin isimada kama kaftarno. Isimada yaa lacaayo. Isimada Harti waa mid, isimada Harti waa dhaqankeennii, isimada Harti waa hormuudkeennii, isimada Harti waa role modelkeennii, waa taladeennii, waa waxgaradkeennii, waa xaggee, waa taariikhdeennii, kama kaftami karno. Laakiin anugu Ciise Maxamuud iyo Dhulbahanta iyo Majeerteen iyo Dhulbahanta isiryanaya, war anu weligii ismaagaan leex, laakiin isimada iyo nooga leexda, isimada ha laga leexdo, siyaasiyiinta iyo ha layska karbaasho wixii layska karbaashi jiray. Ya siyaasiyiinta ha layska karbaasho ya. Aad iyo aad. War xalay dhiiqaa ku dhaaftay. Dhiiqadu maxay ahayd? Maxaa dhacay xalay? War habeenadan TikTok waa ka maqnaaniyo, ma soo gelin, ma soo gelin, ma soo gelin. 3 habeen ma imaan, waa ka maqnaa.
Aad iyo aad. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Anuu dagaalka barkimaha iyo ma jecli, dagaalka maaragtay, dagaalka qabow ma jecli, ma jecli. Raggu aakhira ha isu diro, raggu aakhira ha isla aado, raggu ha iskarbaasho, raggu ha isku tuubaraaco, raggu ha xagee jirta kula xabiisataynu arooska ahayn maaha. Aad iyo aad. Marka raggu ha isku tuubaraaco, ha la iskarbaasho, siyaasiyiinta ha la karbaasho, waxaas waa caadi wey. Laakiin dhaqanka ha laga fogaado, isimada ha laga fogaado. Ya saas weeye, saas weeye, saas weeye, ma garateen? Aad iyo aad. Sidoo kale waxaana waashay Galmudug. Galmudug halkan waxaan rabaa inaan uga hambaliyeeyo Galmudug. Hambalyada Galmudug ma haysan karo, cimaamada Galmudug ma haysan karo. Hirshabeelle, Hirshabeelle miyaad? Hirka, hirka yuu ku qaadin, hirka yuu ku dafin, hirka kulaha. Hirshabeellaha wax la joogta Hirshabeelle. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Hirshabeelle horta Beledweyne, Beledweyne xagee caasimadu ah? War Hirshabeelle xagee caasimadu ah horta? Yaa Hirshabeelle waa maqlaa, anu koonfurtaa ma kala aqaane. Yaa Hirshabeelle xageebaa caasimadu ah? Hirka, hirka bay nagu waaleen. War meeshaan libaaxyadii Galmudug baa marayay niyo. Marba haddii Mudug ay ka soo jeedaan wiilashii Mudug ka yimi, yaa wiilashii Galmudug, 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 dariska xalaasha, dariska xalaasha, dariska xalaasha Galmudug hambalyaan leeyahay. Championska u qalmeen. War Galmudug niyo meeshay say kusoo baxeen iyo kubaddooda anu waa daawanayay. Galmudug waa kacsanaayeen, Galmudug waa u qalantay hadday marba meesha Puntland ka maqnayd oo Puntland sanadkan aysan ka soo qaybgelin, dee Galmudug inay soo qaado waajib bay ahayd. Waayo waxa ay la ciyaarayeen oo dhan waxay ahaan wax la isu keenkeenay. Yaa waxa ay la ciyaarayeen ba waxay ahaayeen wax la isu keenkeenay oo la isu keenkeenay. Haye, marba haddii meesha ay Puntland, hooyadii federaalka, aabbihii federaalka, wiilashii koobkan qaadi jiray, wiilashii casharada kubadda bixin jiray, tikitaka tikitaka, wiilashii bahasha sharixi jiray, Puntland hadday ay ka maqnayd meesha, Galmudug inay soo qaaddo waajib bay ahayd. Waana mataleen, waa taageeraynay Galmudug. Hambalyaan leeyahay, champions baa tihiin, waa u qalanteen. Taageerayaashii ugu muhiimsanaa, uguna tirada badnaa, uguna xamaasada badnaa, uguna maaragtay dhiigga badnaa reer Galmudug bay ahaayeen sanadka koobka taageeranimada. Muqdisho Stadium wixii halkaa garoonka joogay meeshoo dhan wada buluug bay ahayd niyo, meeshoo dhan buluug bay noqotayba. Yaa marka markii Banaadir la derderay, Banaadir, Banaadir, cidda kalluunka, bal Banaadir, gobolka Banaadir bay Banaadir baa banooni xagee kubad iyo shaqaba kuma leh Banaadir. War kalluunkiina iyo wixiina badda ka soo baxa iska cunaniyo, malaygiina, malayga, malaygiina iyo shushumowgiina, reer Banaadirow, malaygiina iyo shushumowgiina iska cuna. Meesha haddii mar Galmudug marayso ama Puntland marayso, dee mar hadday Galmudug marayso shushumowgiina iska cuna. Maxay tahay Banaadir baa, Banaadir baa, Banaadir, Banaadir, ciyaal caasima. War meeshaan qaylo iyo buuq looma baahna. Yaa meeshaan qaylo looma baahna. Jubbaland maxaa ku Jubbaland iyo sportskeeda waxaa la haray Geedanaar baa la haray sportiska Jubbaland. Jubbaland sportigeedu ashma macalimiin hadday tahay, hadday ciyaartooy tahay, hadday xulitaan tahay, waxa lagu soo xulaaba waa qabyaalad iyo balaaya lagu soo xulaa. Marka Jubbaland isboortigeeda waxa ragaadiyey waa Axmed Geedanaar, Axmed Madoobe, munaafaqaas Jubbaland saa u haysta Kismaayo labada dhagood ku dhegan. Ma sports buu shaqo ku leeyahay? Haye, ma ogaadeen baa kubad shaqo ku leh? Kala dheertaasay ku laadayaan, dhaantay moodayaan meesha in la ciyaaraya. Ogaadeenku ma kubad bay shaqo ku leeyihin? War Jubbaland waxay u baahan tahay qofkaan in laga kaxeeyo, madaxweyne loo doorto, qof xayiya la geeyo meesha bay u baahan tahay Jubbaland. Jubbaland waxay u baahan tahay madaxweyne isboortigan iyo waxaan yaqaan Axmed geedu geed dhuxula u sheeg iyo gir la guba u sheeg. Geedanaar qofka xunkaa lugta ku foosha xun, lugta taajir. War bini aadan maaha qofku, odaygaa xunkaa dhutiyo ma aragteen, waa munaafiq wey. Marka Jubbaland yadu waa iska hartay. Jubbaland iyo yaa kaloo haray? Wixii haray maxay ahayn? Jubbaland iyo ii sheegay qoladii Cali Harti, wiilashii Raxan Weyn, Lafta Gareen, iyagu nimankaa waa laga hiiliyey.
Iyaga horta iyagu jug bay meesha usoo aadaanba, maalin walba dhagax iyo dhalo iyo feer iyo yaa Lafta Gareen waaba ka go-ayba. Hadda Puntland baanu ku daraynaa, Lafta Gareen iyo Puntland iyo Hirshabeel. Hirshabeelle maahan, maxay ahayd? Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed iyo Puntland xiriirkooda siyaasadeed waa adkaynaynaa, waa adkaynaynaa, waa adkaynaynaa xiriirka siyaasadeed Koonfur Galbeed iyo Puntland. Yaa waa waray wareeshaarboweynaan u ekaaday yaa. Marka waxaan leeyahay, muxuu dhihi jiray gaar haya adeer, igu sawir, igu sawir buu dhihi jiray, igu sawir. Marka waxaan idin leeyahay, laandheerayaal, waa u hambalyeynaynaa Galmudug, Galmudug, Galmudug waa u hambalyeynaynaa, hambalyaan leenahay, hambalyo, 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 hambalyo. Mar hadday championkii noqdeen, koobkii soo qaadeen, guulaysteen, Banaadir iyo balaayo iyo shushumow iyo mashmasho koobkaa qaadaa nooga darnaan lahayd, kama fadhiisaneen. Banaadir baa qaatay, awlaadul caasumaa yiri, nin ciyaal gobol iska baxa, reer gobol taga, reer gobol, reer gobolku koobkii bay qaateen. Haye, wixii meeshaan la dhigo reer gobol lee qaadanaya. Haye, igaarkee war waa dhammaatay, nooh iyo niih iyo nuhu, waxaas way dhammaatay, way dhammaatay waxaas, hawshaasu waa dhammaatay. Dadka gobolada ka yimi dad la celin kara maaha, laakiin Galmudug sanadakan waa kacsanayd. Sanadkan Galmudug, sanadkan Galmudug waa kacsanayd, waa kacsanayd, waa kacsanayd, waa kacsanayd. Wallaahi bilaahi tallaah, wiilasha ay wateen iyo ciyaartooydooda iyo macalinkooda baasha waa la garaa. Kubaddu horta waa isdhexgal, qabyaalad maaha, shuqul kuma leh, waa isdhexgal bulsho, waa isdhexgal dhalinyaro. Marka hambalyada Galmudug hambalyaan leeyahay. Anu imaamadda waa ku tuuray, hambalyadiina ma haysan karo, hambalyadiina ma haysan karo, laandheerayaal.